Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: maleeshiya beeleed hubaysan oo galabta duleedka deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud ku dilay nin caan ka ahaa deegaankaas. Dhoolatus milatari oo ay qayb ka yihiin milatariga Soomaaliya oo maanta ka furmay dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay weerar ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Mudug. Laamaha ammaanka Muqdisho oo xiray haweenay ku eedeysan in mindi ay ku dishay nin dhallinyaro ah oo ku ganacsanayay suuqa Saybiyaano ee magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay qeybo ka mid ah cutubka labaad ee wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Khasaare ka dhashay weerar ay militariga Israa'iil ku qaadeen gudaha dalka Lubnaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaasa ayaa soo gelaysa, taariikhdu ku beegan 26-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadku waa 2024. Warkaas oo dhan waxaa la diyaaraa Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Axmed Diriir Nuur. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maleeshiya beeleed hubaysan ayaa galabta duleedka deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud waxa ay ku dileen nin caan ka ahaa deegaankaasi. Wariyeena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkeen noo soo diray.
Maleeshiya beeleed hubaysan ayaa aana qabiil u dilay galabta Allaha u naxariistay marxuum lagu magacaabi jiray Shahaad Cilmi Cigaal oo ka mid ahaa dadka deegaanka Xirsifeyno u dhow magaalada Ceelgaras ee gobolkan Galgaduud. Marxuumka ayaa ahaa wada baabuur, waxaana la sheegay xilliga la dilayey in laga dejiyey gaarigiisa. Dilka ayaa la sheegay inuu salka ku haya aana qabiil, waxaana uu daba socdaa dilal sidaan oo kale horey uga dhacay deegaana dhaca bariga magaalada Dhuusamreeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xiisad ka dhalatay arrinkaani ayaa caawa laga dareemayaa deegaanadan. Dadka deegaanadaasina ayaa cabsi xoogan ka qaba inuu dhaco dagaal la xiriira arrinkaani. Xogayaha deegaanka Ceelgaras Cabdifataax Cali Xalane oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa sheegay inay ku daba jiraan dadkii geystay dilkan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bara galabnimadii maanta ambara 8-dii galabnimo ayaa lagu dilay, Allaha u naxariistay, deegaanka Xirsifiin ee degmada Ceelgaras gobolka Galgaduud, Shahaad Cilmi Cigaal oo kamid ahaay dadka deegaanka.
Yaa dilay marka?
Walaalow, sida aan awahayato xogta ku helayno, maalmihii u dambeeyay deegaankaas waxaa ka jiray aanooyin qabiil oo kusoo noqnoqday deegaankaasi, waxaana dilkiisa loogu aaneynayaa inay ka dambeeyeen maleeshiya beeleed deegaankaasi. Aada mahadsan tahay. Ninku wuxuu ahaay nin da-aadan 40 iyo dhowr jir ilaa 50 jirka ah. Waa nin aada looga yaqaano deegaanada degmada Ceelgaras hoos yimaada iyo caasimada Galmudug Dhuusamareebeed. Wuxuu ahay nin tagsiila ah oo ka shaqeeya biaalka ka shaqeeya deegaanadaasi. Maleeshiyaadkii dilkaas ka dambeeyey markay ay dilka geysteen goobta ayay iskaga fakadeen. Sida aan la xirin hay-adaha amnigu waxay noo sheegeen inay ku raad joogaan sidii loo soo qaban lahay falkaas.
Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ku soo laalaabtay dilalka salka ku haya aanooyinka qabiilka. Galmudug ayaana u muuqataa inay ku fashilantay xakamaynta dilalkan salka ku haya aanooyinka qabiilka oo tirobeel ka noqday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dhoolotus militari oo ay qeyb ka yihiin militariga Soomaaliya ayaa maanta ka furmay dalka Kenya. Wariyeena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkeena soo koobaya.
Dhoolatus militari oo ay hogaaminayso dowladda Mareykanka ayaa ka bilowday dalka Kenya. Dhoolatuskaasi oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 20 dal. Dhoolatuskan militari oo Mareykanku hogaaminayo ayaa loogu magacdaray Justified Accord, iyadoo markaa uu si rasmiya maanta kaga bilowday dalka Kenya. Waxaana dhoolatuskan ka qayb qaadanaya cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska in ka badan 20 dal oo ka mid a kuwa caalamka. Waxa uuna noqonayaa dhoolatuskii ugu weynaa ee Mareykanku uu ka sameeyo Geeska Afrika ama Bariga Africa. Dhoolatuskan ayaa socon doona 11 maalmood, iyadoo lasoo afjari doono 7da bisha March. Qorshaha dhoolatuskan waxa uu yahay in la kordhiyo isku xirnaanta ciidamada kumaandooska qaar ka mid a dalalka caalamka ee saaxiibada la ah Mareykanka, iyo sidoo kale howlgallada nabad ilaalinta dalalka sameeya ciidamadooduna ay ka qayb qaataan iyo sidii looga jawaabi lahaa xaaladaha degdega ah, ciidamadan ay uga qayb qaadan lahaayeen ka jawaabidda xaaladaha degdega ah iyo gargaarka bini'aadanimada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay militariga Mareykanka. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab, ayaa markii ugu horreysay ka qayb qaadan doona dhoolatuskan, taasi oo wax weyn uga dhigan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba in muddo dheer kadib fagaarayaasha caalamka ay kasoo muuqdaan ciidamo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaya dhoolatus ay sameynayaan qaar ka mid ah dalalka ugu waaweyn caalamka. Wargeyska Daily Nation ayaa qoray in 1000 askari ay ka qaybgeli doonaan dhoolatuskan, kuwaasi oo ka kala yimid 23 dal oo ka mid ah waddamada caalamka. Qoraal ka soo baxay militariga Mareykanka waxaa lagu yidhi: dhoolatuska militari ee ugu magac darnay Justified Accord qorshihiisu waa in Mareykanku uu kordhiyaa wada shaqaynta kala dhexaysa saaxiibada caalamka si wadamadu u kordhiyaan u diyaar ahaanshaha xaalad weliba, ka hortagga khataraha amniga iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah iyo sidii ay u horumarin lahaayeen ka shaqaynta ammaanka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay militariga Mareykanka. Qoraalka ka soo baxay militariga Mareykanka sidoo kale waxaa lagu yidhi: kani waa dhoolatuska militari ee ugu weyn bariga Afrika oo aynu sameynayno. Si kastaba ahaatee, dhoolatuskan ayaa socon doona maalmo, iyadoo la filayo inay kasoo muuqdaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab, taasi oo wax weyn kaga dhigan ciidanka xoogga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay weerar ay ciidamada dowladda iyo xoogaga deegaanka ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ay dhowr weerar dhowr jiha ku qaadeen kooxdan ka tirsan Al-Shabaab. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: howlgalkan waxaa si wadajira isaga kaashaday ciidamada xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka ee macawiisleyda ee deegaanka Baraag Cali Guduud oo 40 kilomitir dhinaca bari uga beegan magaalada Xaradheera ee gobolka Mudug. Sidoo kale qoraalka dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaabkii halkaasi isku urursanayey. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka wadaan gobollada dalka. Laamaha ammaanka ayaa magaalada Muqdisho ku xiray haweeney ku eedeysan inay midi ku dishay nin dhalinyaro ahaa oo ku ganacsanayay suuqa Saybiyaano ee magaalada Muqdisho. Wariyeenna Axmed Diri Nuur ayaa warkeen noo faahfaahinaya.
Haweeney midi ku hubaysan ayaa la sheegay inay dishay wiil dhallinyaro ah oo ku ganacsanayay agagaarka sarta Saybiyaana ee magaalada Muqdisho. Marxuumka la dilay ayaa Allah u naxariistay waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Axmed Biriq. Haweeneyda ayaa la sheegay in mindi ama toori ay u adeegsatay dilka. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka la dilay oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in horey uu uga dacwooday marxuumku haweeneyda lagu eedeeyey dilka, islamarkaana saldhigga booliiska uu dacwo ka geeyey. Dilka ayaana ka dhacay duhurnimadii maanta xarun ganacsi uu ku lahaa aagga sarta Saybiyaano. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada oo warbaahinta la hadlay.
Hadda waxaan iclaanka iyo dadkaba ogeysiinayna, Allah u naxariisto injineerka inuu dhintay, farinjeerka isbitaal Madiina inuu ku jiro. Isqabad dhex maray asaga iyo gabarh deriskiisa dukaan ku lahayd ayaa sabab u ah dilkiisa. Maxaa jira arrintaas daraatii ka horreysa uu saldhigga ka dacwooday. Akhyaartii gashaan ka mid ahaa aniga arrintaas. Ninka saakin ninka qabtay oo la diriiray ee diliya hadday budukeedina damiintay oo gabadha damiintay. Marka insha Allah waa ka warsi weynaa marka wixii warkaas ku dhammaado. Isqabadkaas uu ku saabsanaa sababta dilka uu ku yimid waa taas.
Naag buu oo daris laahayd, naagtii baa meeluu ka gala waayday. Arrinta waa la xalliyey, odayaal baa xalliyey. Odayaashii ma imanaysaaka iyadoo muddo u tumatay oo diyaaro wiilku shaqada imaaday. Shaqada markuu imaaday, nin walaalkeeda ayaa wiilka garbaduub u qabtay, ayaduna waxay ku bilowday toori toori si afay haa lugtuufay garbaduub u qabtay, maxaa lugtuufidana. Marka dawladda waxaan ka codsanayaa sharafta leh, ninkii nin dila Xamar waa ku bad, waxna lama qabo, waxna lama taro. Waxaan ka rabaa dawladda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, cadaalad inay dadka mariyaan. Dadkii hore xidhxidhnay la gubay baa weli yaalla, kayga maanta yaalaana waa kuwaasoo kale. Dawladda waxaan ka codsanaynaa qofkii qof dilayna la dilo.
Annaka dadkii dhibka noo geystay laba qof ayaa xiran, waa nin iyo naag, sidaan war ku maqlayno. Insha Allah wixii oo muxuu ahaayey dhibka waxaa laleeyahay waxaa geysatay haween, laakiin ninka ayaa annakan waxaa marka saas awgeed alixaal laamaha ammaanka ayaan ka war sugaynaa.
Si kastaba haatee, dilalka noocan oo kale ah ayaa kusoo badanayay magaalada Muqdisho bilihii u dambeeyey, iyadoo kiisas badan oo dilal ah ay ka dhaceen degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag waxa ay ka yeesheen qaybo ka mid ah cutubka labaad ee dastuurka dalka. Wariyeenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkeen noo faahfaahinaya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta sii waday doodooda ku aadan wax ka beddelka dastuurka dalka. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxay maanta si weyn uga doodeen qodobo ka mid ah cutubka labaad ee dastuurka ku-meel gaarka ee dalka, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanadu ay soo jeediyeen in wax ka beddel lagu sameeyo qodobada qaar, kuwaas oo ay tilmaameen inay yihiin kuwo shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaalidaba baalmarsan. Waa kuwaan qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo fadhigii maanta ka hadlay.
Ujeeddadayda waxaan rabaa in meesha iyada ah, maadaama muwaadiniinta Soomaaliyeed ay meesha la yidhi muwaadin la yidhi, dabcan waa muwaadiniinteenii Soomaaliyeed. Marka ma jiri karo ereyga diinta ah in meesha lagu soo daro, maxaa yeelay in la isku faquuqo diin iyo sheekadaas markii la keeno, micnaheeda waxa waaye muwaadiniin aan muslim ahaynaa jiri karo waay. Ani marka waxay ila tahay in ereyga diinta ah meesha laga saaro.
Qodobka 17aad farqadiisa koowaad, qofna hoygiisa ama meelo kale iyo waxyaabaha u gaarka ah lama baari karo lamana basaasi karo amar garsoore la'aantiid. Marka kelmaddan waxyaabaha waxaan ku bedeli lahaa iyo meelaha kale isaga u gaarka ah. Yani waxyaalo waa waxay noqon karaan, aniga aragtidayda waxaan leeyahay iyo meelaha kale oo isaga u gaarka ah in lagu bedelo.
Qodobka 11aad, xarafka faqradda saddexaad, waa lagu confuse garoobay. Dad badan baa aada uga hadlay fahamkiisa. Markaan akhriyey waxaad moodaa inaan yar fahmay, laakiin waxa siiqadan aan u dhigi lahaa markaa barnaamijyada dowladda waxay halkay ka bilaabanaysay waa inaan loo arkin. Waxaan ka bilaabay barnaamijyada dowladda sida xeerarka, hab siyaasadeedka iyo nidaamka maamulka ee loo qorsheeyey in sinaan buuxda lagu siiyo ama lagu gaarsiiyo muwaadiniinta. Waxaan ka bedelay dad ama kooxo. Muwaadiniinta hore loogu geystay takoorid ama ku jira xaalado dibudhac xag horumar iyo xag deegaanba waa inaan loo arkin waxbursi ee loo arkaa sinaan iyo cadaalad.
Gabagabadii kulanka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade oo ku hadlaya afka guddoonka ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka dalbada inay soo xaadiraan 9-ka subaxnimo si dooda dastuurka wakhti hore ay u bilaabato islamarkaana ay u gaarto xildhibaanada dhammaan.
In la wadaaga waxaa weeye oo guddoonka ay isla gaadheen in berri laga bilaabo. Waxaad moodaa in lagu jiitamayo dastuurkii Ramadaanna ina hayso. Marka sida xeer hoosaadka labada aqalba ku qoran, 9-ka subaxnimo inuu shaqadu bilaabato wey. Marka berri laga bilaabo haddii ilaha idhaa, berri maahay, Arbacada laga bilaabo haddii la idhaa 9-ka subaxnimo in halka laisugu yimaado, guddoonku 10-ka soo fadhiisto, dabeedna doodii ay saa ku bilaabato. Go'aanka la gaadhay taa wey. Xildhibaankii ama senatarkii isqora maanta qoran ee ka taga waa laga soconaya. Xaq ma aha in dadna fadhiyo ilaa 4-ta galabnimo oo uu sugo inuu doodo, xildhibaanadii iyo senataradiina ay baxaanoo ay iska tagaan, dabeedna ay yidhahaan berri baanu doodaynaa.
Wax ka beddelka cutubka labaad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka ayaa la gudagalay iyadoo horey loo soo gabagabeeyey cutubka koowaad, waxaana xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay si weyn uga doodayaan qodobada qaar ee u arkaan inay yihiin kuwa shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaalidaba ugub ku ah si wax ka beddel loogu sameeyo qodobadaasi.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye, markana wararkii dibadda. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay kadib markii diyaaradaha militariga Israa'il ay duqeeyeen duleedka tuulada Budaay oo ku taalla bariga dalka Lubnaan. Saraakiisha ammaanka ee dalka Lubnaan ayaa xaqiijiyey weerarkaasi, waxaana ay sheegeen in khasaare kala duwan uu ka dhashay. Goobta la duqeeyey ayaa waxay ku taallaa xadka 100 kilomitir ayay u jirtaa xadka Israa'il iyo Lubnaan. Dhinaca kale, war qoraala oo kasoo baxay ciidamada Israa'il ayaa waxa ay ku sheegeen in diyaaradahooda ay la beegsadeen weeraro hubaysan ururka Xisbullah goob ay hubka ku keedsadaan oo ku taalla gudaha dalka Lubnaan. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.